Below the average aad u hooseeya ah intuba runtii ma aynaan helin. Taas waxay keentay runtii inay dhibaato weyn, abaar xooggan oo aynaan qarniyadan ku arag dhulkeenna ama muddo badan aynaan arag, inay dalkeenna runtii ay ka taagan. Dunidoo dhanna runtii kelideen maaha, Maraykan bay ka taagan tahay, Yurub bay ka taagan tahay, webiyaashoodii baa qaar badan wada qalalay oo meelo fara badan bay runtii ka taagan tahay.
Ka jira xaalad sixir barar oo adag, maadaamaad kaydkii iyo raashinkii iyo aafooyinkiiba tahay, wax raashina oo kayda oo dalka aad soo gaadhsiiseen ma jiraan muddooyin ku dambeeyey?
Ha, runtii waa run. Afar caalama amaba afar waqti oo aynu roobabka heli jirnay maynaan helin. Webiyaal ma lihin, dhulkeenna waa semi saxara ama saxara lamood. Waxaynu ku xidhannahay, nolosheennu waxay ku xidhan tahay roobka cirka inooga imanaya. Gugii afar jeer oo siisan ama waqti oo gugii kal hore ee 21-kii, dayrtii oon totally gebigeedaba la helin, xayska oo xeebaha ka dii jiroon la helin, iyo gugii maanta oo aad u hooseeya, below the average aad u hooseeya ah, intuba runtii ma aynaan helin. Taas waxay keentay runtii inay dhibaato weyn, abaar xooggan oo aynaan qarniyadan ku arag dhulkeenna ama muddo badan aynaan arag, inay dalkeenna runtii ay ka taagan. Dunidoo dhanna runtii kelideen maaha, Maraykan bay ka taagan tahay, Yurub bay ka taagan tahay, webiyaashoodii baa qaar badan wada qalalay oo meelo fara badan bay runtii ka taagan tahay. Marka saamayn badan bay xoolihii dadkiiba ay ku yeeshay. Dowlad ahaanna runtii Nofembar baanu bilownay howlgalka oo gudidii heer qaran iyo annaguba aanu runtii aanu ka shaqaynaynay raashinkoo kale ilaa July up to February sanadka 2022 ilaa July waxaanu qaybinay 60,496 qoys oo u dhigma 360,000 oo qof bil raashinkeed baanu qaybinay. Waxaa kaloonu qaybinay 24,710 booyadood oo 40 ilaa 100 u dhexeeya. Waxaanay runtii ahaayeen gurmad degdeg xagga caafimaadinta xoolaha, xagga ceelasha la kiciyey ilaa 60 bay gaadheen oo wasaaradda biyaha iyo guddidu ay qaybta u weyna ay wasaaraddu qabatay. Markaa runtii waxaasoo dhammi waxay ahaayeen waxyaabihii runtii la qabtay, laakiin xaaladdu waxaad mooddaa inay ka sii adkaatay iminka oo uu emergency uu dalku xaalad degdega uu ku jiro oo dhulkii uu wada casaan yahay, daaq ma jiro, biyaha meelo fara badani ma jiraan. Haddii Ilaahay badankeeda kuleeyahay, xaaladdu kulaylku aad buu u fara badan yahay oo 36, 35, meelaha qaar 40 buu ayuu ku dhowaanaya. Taasina baahida iyo dhibaatada way sii kordhinaysaa. Hawdkan marka la eego, nib kolka la eego ee Nugaal oo ilaa iyo Sanaag iyo Sool iyo dhulkaasoo dhan ah, xeebta marka la eego, agropastoralistyadan dhexe ee Togdheer, agropastoralist bari iyo galbeed oo isna Maroodijeex ilaa iyo Awdal ka bilaabma, intuba runtii dhibaatooyin badan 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 baa ka taagan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.